Guddiga doorashooyinka qaranka Somaliland ayaa kulan la yeeshay howlwadeenada doorashada isa saaran ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee qabsoomi doonta 31-ka bishan May. Gudoomiyaha komishanka doorashooyinka Somaliland, Mudane Cabdirashiid Maxamuud Cali Riyaraac, ayaa goobjoog u ahaa kulan lala yeeshay qaar ka mid ah howlwadeenada komishanka oo lagaga wada hadlayay qaabka ay howlaha doorashadu u wadaan. Howlwadeenada komishanka ayaa intii kulanku socday waxay uga warbixiyeen hawshu sida ay u socoto, waxaanay u sheegeen in dhammaan agabkii doorashada la wadageeyay degmooyinkii iyo goboladii, iyo sidoo kale shaqaali ka shaqaynaya ay dhammaantood diyaar u yihiin. Dhinaca kale, goobjoogayaasha ayaa su-aalo ka weydiiyey sida ay labada doorasho ay isku sidkan dadku ugu codaynayaan iyo waxyaabaha lagu kala garanayo murashaxiinta. Ugu dambeyn, guddiga doorashooyinka ayaa dhammaan su-aalahaas uga wada jawaabay, iyagoona qodob qodob u dul istaagay sida howlwadeenadu fahan dheeraada uga qaadan lahaayeen howlaha doorashada isku sidkan ee dalka ka dhacaysa, oo ah doorasho nooceedu ku cusub yahay Afrika oo aan hore loogu qabanin. Xamse Xayd, wararka laanta afka Soomaaliga ee CBA TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.